Wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maalintii saddexaad uu dagaal u dhexeeya ciidamada qaranka ee Somaliland iyo kuwa deegaankaasi uu ka socda halkaasi. War ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa mar kale waxay sheegtay in saaka ay soo weerareen kooxa ay ku eedeysay argagixiso fadhiisimada ciidamada qaranku ku leeyihiin magaalada Laascaanood. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sidan: Maalintii saddexaad oo xidhiidh ah ayay kooxaha argagixisada ay weerar ku soo qaadeen xeryaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan fadhiisimada ciidamada, waxaana ciidamadu ku jiraan isdifaac, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo soo saaray agaasimaha warbaahinta iyo xidhiidhka ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdilaahi Axmed Caarshe. Dagaalkani ayaa galay maalintii saddexaad, iyadoo labadii maalmood ee ugu horreeyay oo halkaasi ku dhex marayay dagaal qadhaadh ciidamada Somaliland iyo ciidamadan ay sheegtay in ay kuwa argagixisada iyo kuwa deegaanka isugu jiraan. Welina ma jira ilaa iyo hadda wax hala ama waanwaan ah oo u muuqda in dagaalkaasi lasoo afjarayo. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.